Israa'iil ayaa saaka duqayme ka geysatay marinka Gaza kadib markii gantaalo laga soo tuuray dhulka ay Falastiiniyiintu maamulaan. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay soo rideen shan ka mid a gantaalada, halka kuwo kalena ay ku dhaceen dhul bannaan. Weeraradan ayaa daba socda howlgal dad badan lagu dilay oo ay Israa'iil ka fulisay dhulka laga haysto ee Daanta Galbeed. 11 Falastiiniyiina ayaa lagu dilay Nablus, waxaana dadkaasi ka mid ahaa dhowr qof oo hubaysnaa. Kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas ee maamusho Qasa ayaa sheegtay inaanay marnaba u dulqaadan karin weeraradan. Qaraxyo iyo rasaas ayaa laga maqlayay magaalada Nablus Arbacadii, xilli ciidamada Israa'iil ay isku dayayeen inay xoog ku galaan magaalada, waxayna dagaal la galeen koox Falastiiniyiina oo hubaysnaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay inay aada uga walaacsan tahay khasaaraha faraha badan ee ka dhashay weerarada. Khadar Axmed Xuseen, Khadar Xaliye, Bulsha TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.